Dagaal culus ayaa mar kale dib uga qarxay goor dhoweyd magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyada oo wararka isoo gaaraya ay sheegayaan in badi magaalada inay la wareegeen ciidamada Jubbaland. Waxaa jira in wararku ay tilmaamayaan in ciidamadii dowladdu ay dib u gurasho sameeyeen oo afaafka kale ee magaalada ay u baxeen, halkaas oo weli ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland. Xaaladdu waa mid kacsan, isgaarsiinta ayaa sidoo kale adag in la helo. Saraakiisha qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay waddo gurmadyo dhinacyo kala duwan leh oo loogu gurmanayo ciidanka halkaasi ku sugan. Jubbaland ayaa goordhow war-saxaafadeed ka soo saartay iyadoo dagaalada dib uga qarxay halka loo yaqaano Raaskambooni oo ah gobolka Jubbada Hoose iyo bartii ugu weyneed saldhigga ciidamada dowladdu ay halkaasi geysay, kuwaas oo isugu jiray military, nabad sugid iyo sidoo kale booliis. War-saxaafadeed ay soo saartay Jubbaland ayay ku sheegtay ciidanka Jubbaland ayay u suurto gashay inay xoog ku fuulaan islamarkaana ay gebi ahaanba la wareegaan buurta la yidhaahdo Qalcad oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka difaacayeen elaboorka magaaladaasi. Waxa ay sheegeen in Jubbaland ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay firxadeen, islamarkaana qaar badan oo ka mid a ciidamadaasi lagu daba joogo, waa sida ay hadalka ay u dhigeen. Jubbaland waxaa kaloo ay sheegtay inay goordhow ay soo afjari doonto howlgalka ka socda Raaskambooni, isla markaana ay rajeynayaan in saacadaha soo socda gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan magaalada Raaskambooni iyo garoonka diyaaradaha magaaladaas iyo guud ahaanba Raaskambooni iyo deegaanadii ay ciidamadu kaga sugnaayeen gobolka Jubbada Hoose. Lama oga halka ay xaaladdu ku dambeyn doonto, laakiin dowladda federaalku waxa ay wadaa gurmadyo dhinacyo kala duwan leh oo loogu gurmanayo ciidankaasi, iyada oo la qorsheynayo in dhanka badda iyo cirka labadaba in ciidamo lagu geeyo, sidoo kalena dhaawacyada lasoo qaado, islamarkaana lala tacaalo xaaladda. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la geeyey ku dhowaad 40 askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo saraakiil ay ku jiraan, kuwaas oo qaba dhaawacyo culus islamarkaana ku dhaawacmay dagaalkii maanta. Dadka qaba dhaawacyada ee la geeyey isbitaalka waxaa ka mid a nin sarkaala oo ka mid ah saraakiisha madaxtooyada Jubbaland oo lagu magacaabo Mahad Yaxbul, kaas oo ahaa nin aad iyo aad u firfircoon, islamarkaana waxaa la sheegay in dhaawaciisu uu yahay mid culus oo halisa. Waxaa jira in sidoo kale ay jiraan warar kala duwan oo ka soo baxaya xaaladaasi, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah weli lahaynin, laakiin saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijinaya in ciidamada Jubbaland ay u suurto gashay in qaybo ka mid a garoonka iyo magaaladaba ay qabsadaan. Xaaladuna waxay noqotay mid isbedeshay maadaama tan iyo saaka ay dagaaladu socdeen. Haddaba wixii warar ee soo kordha mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed.